Walle annaga intaan Galmudug iyo Banaadir aan eegeyno, waxaan ka cabsanaa Macalin Cabbaas iyo xulkiisa Hirshabeelle inay koobkan ee dafaan. Aniga kubaddan muddaan kusoo dhex jiray, naadi mise xul sidaan oo kale nasiibka u riixaayo waa aqaanaa meesha ee u socoto. Horaan wax badan usoo aragnay. Dib u xasuusatii 2002-dii Gariiga, dib u xasuuso Boortakiiska midoo dhigay, dib u xasuuso fiinaalo badan oo sidaan oo kale ah oo kooxo waaweyn loo saadaalinayo oo kooxo aan la filaynin qaatay. Tii 2019-kii Chelsea oo horyaalka meelo dhexaad ku jirta inay Manchester City ka qaada Champions League. Tii 1990 Manchester United Bayern Munich, Bayern Munich oo loo saadaalinaya inay Manchester qaaday. Wax badanaa kubaddan usoo joognay. Hirshabeelle sanadkan meelay u socotaa. Aniga waxba ha igu soo mamarsiyoonin. Hirshabeelle dhibcaha waa la siiyey, toddobada dhibic waa la siiyey, qabababac. Hirshabeelle inay xiriirka u tagtay mise maamulka ciyaaraha dadka madaxda u ah inay u tagtay may tiri dhibcaha lii siiyo? No, dad la ciyaaray waayse, dhibcahana waa la siiyey. Maanta Hirshabeelle fiinaalay taagan tahay. Tiimka aad sidaas dhihayseen maanta fiinaalay taagan tahay. Awoodeeda ayayna kusoo baxday, waxayna soo reebtay dadkii lagu yaqaanay kubadda cagta, dadkii lagu yaqaanay isboorti, dadkii lagu yaqaanay koobabka waaweyn in la geeyo gobolkoodii. Marooriyaasha ayay meel saartay. Daraad haddii laga badiyey macnaha ma ahan kubadda maalin kasta inay ku siinayso. Dadaa arkaya garoonka markii lasoo gelaayay, ciyaartan waa ku celis waayo dad dhahayo. No, kubadda cagta noocaas ma ahan. Macalin Cabbaas waa macalimiinta ugu cadcad koobkan inay qaataan. Macalin Cabbaas waa wiil da-yar, kubaddan cagtana muddo yaroo ku jiraa, wacdaro weynuuna ka dhigaa ninkan. Waraa tartankii gobollada waa naqaanay, degmada Dharkenley midda oo ka dhigay. Aniga dadkan watoo ku jira Macalin Cabbaas aniga waa aqaanaa, shaqsiyan waa u aqaanaa ninkan. Waa macalimiinta da'yarta hadda soo baxaysa, waa farti ka xiran. Macalin Cabbaas waa da'yar oo maskax ku duugan waayo. Marka tiimkan asaa wataa. Marka tiimkan Hirshabeelle macalin weyn oo wataa, Daadir Amiin iyo ninkan kale tababaraha hadda Galmudug Axmed Tahliil oo maanta la saam yahay. Inkastoo Daadir Amiin koobab waaweyn oo soo qaatay oo maanta khibrad ahaan oo la sineen haddana, laakiin tababarayaasha khibradda leh oo ku jiray. Ar maanta maxay ciyaar ka dhacday Hirshabeelle markii Galmudug aan dhihine Jubbaland ee rigoorada cuntay. Rigoorada markay Hirshabeelle ay tuurinaysa ay ku ciyaar, markay cuneen rigoorada ku xigtay, araf taageerayaalka maxaa war inta dheelayso inta daawanaysaa ka naxtin badan. Gabadhaan arag intii aan la tuurin siday u naxsaneed, bal eeg siday u naxsaneed. Ilaa waxay ka naxaysay ama haddana wiilashaada sida dadkan ay u cuneen ama ay u cunaan ay u cabsanaysay. Noocyadan waa soo aragnay annaga, waa soo aragnay rigooro sidaan oo kale ah. War aniga rigooro markii bad marka qaar oo tiimkayga aan taageero maanta markay rigooro imaado waxaan arkaa soo dhexgalay rigoorada markii la gamaayo banaankaa ka aadaa, waree ma la dhaliya aan soo dhahaa magta gabadhaana kusoo xasuustay. Marka hambalyaa leeyahay, haddaa adiga banaanka aad la wareegaysa Hirshabeelle kubad caa kubad shaqa ma ku laha saan waay qabababaca, maanta fiinaalay taagan tahay. Yaa nagu aado ay leeyihiin, yaa nagu aado oon iska kaa dhicin kara? War kubaddan cagta waa la isla barte, kubaddan cagta waa la isla barte, banoonigan waa la isla barte. Yaa ku dhahay xulkaana ciyaar lagu yaqaanaa koobka markasta ma iska qaadanele? No, wixii hore waa laga soo tegay. Xooggaaga iyo muruqaaga ku tashay marowsaa kubadda cagta. Marka hambalyaa leeyahay Hirshabeelle iyo Macalin Cabbaas oo fiinaalka taagan. Berina waa arkaynaa cidda la imaado fiinaalka, kulanka derbiga ah. Waa barnaamijaan kasoo sameyn doonaa kulankaas. Hirshabeelle hambalyaa.